Kastoo qalalaasa yaro dhaca, Xasan Sheekh wuxuu weeraraa Mursade iyo Xasan Cali Khayre. Ma aadayo ilma adeertiisa, ma aadayo hiraabkiisa. Wixii Muqdisho maanta ka dhacay waa cambaaraynaynaa. Walaalayaal, Mursade Allah u dhib yareeyo. Markii koobaad maahan oo markii labaad maahan oo markii tobanaad maahan, mar walbaba Mursadaa la weeraraa, mar walba ayagaa la aadaa. Maxaa loo aadi waaya Shariif, oo loo aadi waaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo loo aadi waaya Sanbaloolshe, oo loo aadi waaya Cabdiraxmaan Odowaa? Anigu ma garanaayo. Timir lafaa ku jirto. Waa cambaaraynaynaa in hal beel target laga dhigto. Waa ogeyn markii ugu horeyso odaga Abgaal xiro Shariif raadinayo, saldhigga la tegey Wardhiigley, baawarka Khayre xabada lagu dhuftay, wiilaa laga dilay. Ayaa hore Dayniile waa lagu weeraray. Galabtaasoo ugaasi iyo dhaqan Soomaaliyeed la shiraha la weeraray. Mursadayna isdifaaceen xaq bay u leeyihiin. Nimanka Hiraab aqli kaama celiyo. Waa niman baahalle ah, waa niman dadka ku dhex jiro, mar walba xabadda u qariyo. Haddii dowladdu run sheegayso, Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa 1000 Cabdibiley mataqaanay intay xilka haayeen ay meel dhigteen la soo baxeen. Xamar hubmayaali waa la aruuray ayagaa dhahaye oo miranaaya taallo ha aado targetkan Mursada. Targetoo maalmaha noqday. Aniga xoogaa safar safar baan ahay, xoogaa taan fiican ma helin, laakiin Mursadu isdifaaca, Mursadu isdifaaca. Mar walba idinkaa layda weerara, mar walba Mursada, Mursada, Mursada. War Hiraab waa is ogyihiin, waa heshiis, hubka u kala qaybsan, magaalada laba aag uga kala jiraan. Cidda ku dhex dhimanayso la dilaa waa idinka. Runtaa idiin sheegaan, ayagu qof iskuma siinaan, ismana rabaan, ismana aadaan. 100 saraakiilaha Shariif la joogto oo hubaysanoo konto konto tignikaa wadato. Maxaa Mursada kasoo uro ogaasya la shiraayo gurigooda jooga loo aadaa? Maalin walba dagaal dhacay markaa maqla Mursada la weeraraa maqlaynaa. Gartu Ilaahay ay leedahay, Mursade his difaacaan nimayo. Cadowgan meesha ku xididaysto baahallada oo hoos iska og oo mucaarad feega iyo Ilaahay kuuma diiday dad is og oo Xasan Sheekh musuq maasuq intuu ka gaaray Sheekh Shariif oo malxiis mucaarad uu samaystay. Markaasaa la rabaa marka xabaddan in Mursado lagu dhufto taar oo kaara la dardarsiiyo. Fiiri, ayagu isma aadaan, lama midaysno. Waxa waaye horta bal qajafaa yar Mursado aan dilaa la yidhaha sheekadan. Dadkan marka Hawiyaha laleeyahay, anugu waa horaan kasoo jahday. Inta Hawiye lagaaga sheekeeyo yaa jeengada lagaa fiiqa. Khayr madax saboolnimadu ku qaldaya. Shalay hadday walaasha ku keento, Ilaahay filada ku geliyey khayr, hadda madaxweyneba laguma dhahaye. Aday qabyaalad ku qaaday, adaa shir Hiraab Dhuusamareeb uga qayb galay, adaa dowladdii wax kaa dhigta kusoo jeestay. Maanta he mar walba madaxa saboolkaa in lagaa tumo, lagaa tumo. Mursadana dabkaa ku shubay. Mursadu Khayr madax sabool ka soo hara. Khayr madax sabool shalay filada asoo ku jiro oo iska soo saaray. Maantana adigu rabaa inuu dabka idinku shubto oo idin laayo oo idin baabi'iyo oo maalinba wiil idinka dila. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Hiraabna waa is ogyihiin, xabad qosh iskuma siiyaan, wiilna kama dhinto, mana is rabaan. Xoolaha ummadaan dhacaynaa, Soomaalida kale u beenguuraynaa, Hawiye markay joogtana Hawiyaha kale u beenguuraynaa. Annaga waa noo fadhisaa fiisaha guduudan, baasaboorka guduudan, garaadaha waa isku beenguuraynaa. Shariifa geel qale, agoonyara geel keenay. Maxaa markaas loo weerar waay agoonyar marka geel keenay? Waa is og yihiin, waa mucaarad feega oo malxiisa. Mursadana meeshaan ku dhimanayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo xiri waa Sheekh Shariif, siduu loogu sheekay karaa keligii taliyaan? Annaga sidaa waxuga dhegaysanaynaa. Shariif waa in la soo xiro, Khayre waa in la soo xiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in mataqaanay asiga horta dhaawiciisa diyaarad lagu qaado. Magaalada waa inay dowlad lahaataa. Jamhad iyo dowladda dumiya annagu waa soo aragnay nimaya qeyb uma ahaayo. Shariif oo naqaano oo qaacin waddan oo baddii iibiyey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saxiixo u ahaa, nimaya wax la qaadan kara. War soo dhawaada, videoga ii share garee. Maalin walba waagii Suudaan la isku diriray anagu ogeyn waxaan xumo maleeshiyaadkan Imaaraadka tababar horta inay sidaan dhacayso. Wallaahi oo billah oo tallah, videoga 2023 aan duubay. Waxa maanta ciidan loo tababarayo Imaaraad maynaha Muqdisho gubanaysaan sugaynaa. Haye, 2026na Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Kawaan loo isdaba socdoo laga kala tegay. Haye, caawa waxaad aragtay qam dam beebaa guri tartaray, intay ka dhacday, intay ka leexatay. Naftarkaanu kaalin weyn baan ku laynaa. 400 oo wiil oo macawisley ah. Khayr madax sabuul waaba lasoo qabanaya. Horta waxaa gurmud u fidiyey ninkiisan baluuliyaha ka reebaa, yidhi suga meesha ugaasaa ku jira ninkaa madaxa sabuul xilliga way xirnaa lahay kola cawaadlahayn. Marka anigu waa rabaa inaan dagaalka galno. Sababtu waxay tahay weligeenba joodaxa noola dhihi jira, meelaha annaga ka muuqan jirna, dowladahan annagaa ridi jirna. Laakiin haddii Alla idin idman hayo, waxaan u baahannahay annagu in horta mucaaradka lasoo xirxiro. Xasan Sheekh anigu talaasii videogan hadda waa daawahaya, waa ninku dhagaha mala bilowaadan la mid oo teleefon wata, wa ilmihiisu teleefonna wata. Ilma adeertaada ka soo adkaa, markaasaad Soomaali ka adkaanaysaa, Xasano. Laakiin inay intay hilib kasoo dhargaan cabdibilayaal dowladda laga xaday oo saraakiil qaacimiinahood adigu garaad u xaday intay xaafadahooda geeyaan lagugu soo weeraro, annagana aad nooga sheekayso. Waxa waaye dayax gacmeedka Turkiga Soomaaliya laga geni doona, shidaalna waa soo saarayna.
In adeerkeena qorigu sitaa bannaanku rogaa, qaraabadaada madaxa ka soo jar, cid kale ma ku imaanayso, waddanka waad qabsanaysaa. Laakiin ma maleeshiya xere dowlad qabsan karto? Waa maya. Dowladdu xoog bay ku shaqaysaa. Cali Maxamed Geedi aan iskaga fikirnaa fikirkaas. Dowladdu barya kuma joogto. Mucaaradka in la laayo, madaxa laga wada jaro, mid beri lasoo duugo, mid dhaawaciisa Nairobi loo qaado, waa loo baahan yahay. Dad xumaan ku kala tagay lama arag, waddanku waa xasila. Waxaan haddii horta bahashu meesha eedaysaan idiin sheega, xabad bararacsi, odayaal dir, dowladnimo kuma shaqaynayso. Laakiin waxaa la rabaa Shariifka horta ina kii odawaayahay jab sagaaro, argagixisadii khawaariijta lacagta ka qaadan jiro, ciidamada furmaha ka saari jiray, dhiciskii Shariifow la joogaa. Shalay taliyaha ciidanka xoogga dalka waa caawa qabiil ugu dagaalama, Mirnaayuu joogaa. Noocaas waxaa la rabaa soo dhaawaca in Dubay loo qaado ama Turkiga. Taliyihii hore asoo qabiil u dagaalamaa garab ka soo jar. Marka ilmaadeerayaal, magaalada kurtigeedba intaa bisiinku balbishaan tara ku qabta, walaa tara ku qabta, kurteedba bulhaa tiraa. Annaga dana nuguma jirto doorasho qof iyo coday dana nugu jirta. 4.5 iyo dadan meel digin oo kula tirsanayo ree hebel waxaa inta lagu siiyey berri lasoo indhacad iyo shalay Jowhar la fafadhiyeen saddex degmaa Hiiraanka xukunaa. Fiiri, qabiilaa lagu siiyey. Qof iyo cod hadday timaado meel ma soo fadhiisana dadka noocaas oo yaryarka? Waa maya. Sambaluriya iisoo helay. Sambaluri wuxuu u ordaayo, u ordaayo, u ordaayo, dantiisu waxay ku jirtaa doorashada dadban, madaxweyne ku-xigeen iyo kursi xildhibaan, dantiisu taasay ku jirtaa. Laakiin danta dadka iyo qabiilka reer Hiiraan kuma jirto doorasho dadban iyo Xasan Sheekh oo laga adkaado. Runta anigu idiin sheega, wallah, anuu 90% mararka qaar wax danteyda u badana aan hadlaa iyo beeshayda. Sida hadda ku socoto, tuug walba maamul goboleed jooga lasoo qabanayo, aniga reerkayga dantiisa ku jirto, ama ka naxa ama ku farxa. Laakiin Xasan Sheekh haddii laga adkaado, teendhadii la aado, kadibna maamul goboleed kasta iscaleema saaro, isku caanasho, wax dan oo iigu jiro maba jirto. Meeshaan waa inay dowladdu adkaato, Qoorqoor lasoo qabto, Cali Guudlaawe lasoo qabto, Madax Sabool lasoo qabto, Sanbaloolshe Nairobi u cararo, waxa waaye Shariif kurtigiisba qabuuraha Barakaad loo qaado. Daawada dalka iyo dadku taasay ku jirtaa, taasay ku jirtaa. Waxaan inay dhacaan waa la ogaa, nimankaa inuu aqli kala celinayn horaa loo ogaa. Imaarad ciidan oo tababaraan inayna isdhaafaynin, wandhay isdilaan horaa loo ogaa. Wax qoray la tuura qajaftiisa lagama naco. Meeshaan dowlad ma taalo, nin walboo dantaada taalo. Marka waxaan leeyahay, waa seexanaynaa, waa xilli dambe. Berri markaan soo kacno, dowladda maleeshiyaadkii hogaamiye kooxeedku hogaaminaya Muqdisho ka saartay inaan kusoo kacnaan rabnaa. Doorashaduna ay Dhuusamareeb ka dhacdo, Joog ay ka dhacdo, Banaadir horey uga dhacday, Koonfur Galbeedna horey uga dhacdo. Waxaan kale oo nin xildhibaan rabo shalayne mataqaanay dadkiisa soo laynaya, soo dowladda hala taageerale. Maanta doorasho qof iyo codadan kuguma jirto, laguma dooranaaye. Soo baxa, Xasana weeraraynaa. Markaad dhaawacantiin beri TikTok imaada qaaraan waa laidin abuuray. Waxaas war ma nin walba dantiisa ha aqoonso.